Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan iyo wararkeena Soomaalida iyo caalamka. Ee maxaa ka jiray in uu fashilmay qorshe lagu afduubi lahaa toddoba ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo lagu waday in maalintii shalay ahayd ay booqasho rasmi ah ku tagaan caasimadda dalka Jabuuti, kadib casuumaad rasmi ah oo ay ka heleen madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele? Barnaamijkan ayaa dabagal dheer kadib ogaaday in shalay uu baaqday safar ay toddoba ka mid ah garaadada iyo isimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ay ku tagi lahaayeen dalka Jabuuti, kadib markii dhexdooda uu ka dhashay kala aragti duwanaansho ku aadan safarkaasi iyo ajandihiisa. Barnaamijkan ayaa ogaaday in madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, uu casuumaad rasmi ah usoo diray garaadada SSC Khaatumo, waxaana hawshan fududeeyey safiirka dalka Jabuuti ee Soomaaliya, sida aanu kasoo xiganay ila ka agdhow garaadada oo aanu la hadalnay. Wafdigan ayaa tagi lahaa shalay dalka Jabuuti, iyaga oona diyaarad ka raaci lahaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay go'aansadeen in ay baajiyaan safarkooda dalka Jabuuti, kadib markii uu soo afbaxay kala aragtiduwanaansho dhexdooda ah. Dadka qaar ayaa sheegay in wafdiga garaadada loo soo diray diyaarad qaas ah, islamarkaana ay abuurtay shaki xoog leh, sidaasna ay ku baaqdeen, halka ila aan la hadalnay ay sheegeen in diyaaraddaasi khaaska ahayd ay garaadadu ka cudur daarteen, islamarkaana taa beddelkeeda ay raaci lahaayeen diyaaradda caadiga ah ee ka baxda magaalada Muqdisho ee tagta dalka Jabuuti, balse lagu waday in loo soo weeciyey dhinaca magaalada Garowe, halkaasna ay ka raaci lahaayeen xubnaha wafdiga maamulka SSC Khaatumo ee tagi lahaa dalka Jabuuti. Waxa ay ka cudur daarteen in ay raacaan diyaarad khaas ah oo ay Jabuuti u soo diri lahayd. Waxa ay taa beddelkeedu codsadeen in ay raacaan diyaaradda Xamar ka baxda ee loo soo weeciyey Garowe, sidaasna ay Jabuuti ku tagaan. Sidaasi waxaa barnaamijkan u sheegay qof xogogaal ah oo aanu la hadalnay. Mas-uulka aan arrintan ka soo xiganay nooma sheegin waxa uu salka ku hayay kala aragtiduwanaanshaha sababtay in ay garaadadu ka baaqdaan safarkooda Jabuuti, balse waxa uu barnaamijkan u sheegay in Jabuuti ay si weyn ugu niyad jabtay in garaadadu ay ka baaqdaan safarkii ay shalay ku tagi lahaayeen caasimadda dalkaasi Jabuuti. Dabcan si weyn ayay ugu xumaatay Jabuuti in wafdigu uu baaqday. Waxaa loo diyaariyey hoteeladii ay degi lahaayeen iyo ilaaladii amnigooda sugi lahayd, ayuu barnaamijkan u sheegay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo. Wafdiga ka socda SSC Khaatumo ayaa waxaa hogaamin lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, sida aanu xogta ku helnay. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in lagu wargeliyey safarkan madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Lama ogu ujeedada iyo qorshaha Jabuuti ay ka lahayd garaadada SSC Khaatumo, balse falanqeeyaasha siyaasadda ee gobolka ayaa tilmaamay in warkan uu yahay war weyn oo muujinaya sida uu u xumaaday xidhiirka Hargeysa iyo Jabuuti, islamarkaana ay Jabuuti hadda rabta in ay beddesha aragtideeda siyaasadda ee maamulka Somaliland. Lama oga sidoo kale sida Jabuuti ay ugu wargelisay safarka garaadada SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan ayaa soo baxay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka SSC Khaatumo uu ka digay in Somaliland ay mar kale weerar kusoo qaadaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, iyagoona sidoo kale ugu digay Itoobiya iyo cid kasta oo garab siinaysa Somaliland in ay ka dagaalamaan deegaanada SSC Khaatumo. Lama oga, daawadayaal, sida maamulka SSC Khaatumo uu isu qabadsiiyey wafdi uu u dira Jabuuti iyo sidoo kale dagaal uu la gala maamulka Somaliland, balse warkan ayaa ah war cusub oo dhowaan soo baxay. Waxaanu eegi doonaa waxa uu ka dhigan yahay iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey wafdiga maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan wafdiga garaadada ah ee booqanaya dalka Jabuuti, haddii mar kale ay isku raacaan in ay booqdaan dalka Jabuuti. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa haddii uu Eeba raalli ka noqdo.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.